Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in heshiis rasmi ah laga gaaray arrimaha doorashooyinka qaranka. Xogtii ugu dambeysay ee saddex qodob oo lagu heshiiyey iyo shirka oo maanta lagu kala baxayo. Qaramada Midoobay oo ammaan kala duldhacday ra-iisul wasaare Rooble kadib guusha shirka Afisyooni. Wararka kale waxaa ka mid ah xogta waxyaabihii ka soo baxay kulan aan caadi ahayn oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba muxuu yahay go-aanka madaxweynaha ee heshiiska? Warar yaab leh oo ka soo kordhay dilka ganacsada Bashiir, dowladda Kenya oo dacwad ku soo oogtay. Haddaba maxaa ka jira in dowladda Kenya ay iyadu falkaasi ka dambeysay? Kenya oo sheegtay in ganacsadahan uu dhaqaale badan ku taageeri jiray madaxweyne Farmaajo oo ay u arkaan cadowgooda koobaad. Iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo ololihii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaco ah, 26-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaado dib u dhiska dalka, inagoo ka dheeraanayno wax walba oo dib inoo celin kara. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in heshiis laga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya kadib ee 4 maalin oo kulan uu ka socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka ayaa sii socon doona iyadoo lasoo xiri doono berri oo Khamiis ah, sida uu ku dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in heshiis lagu gaaray ee shirkii wadatashiga qaran ee doorashada, kaasi oo ka socday magaalada Muqdisho. Kadib khudbad uu ka jeediyey shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeenna Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayuu ku sheegay in laga heshiiyey qodobadii la isku hayay. Mudane Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in dhinacyadu ay isku raaceen saddexdii qodob ee ugu muhiimsanaa ee muranka uu ka taagnaa si doorasho ay u dhacdo. Geedi socodku gorgortanku ma ahayn mid fudud, ayuu yiri wasiir Cabdirasaaq. Wasiirku waxa uu sheegay in warmurtiyeedka heshiiska doorashadana lasoo saari doono Khamiista 27-ka bishan May 2021. Inkastoo dowladdu ay beesha caalamka ku wargelisay in heshiis laga gaaray shirka, haddana waxaa la aaminsan yahay in shirku uu sii socon doono ilaa iyo maanta. James Swan, ergeyga UN-ka u qaabilsan Soomaaliya, waxa uu ku tilmaamay wadahadallo aad u wanaagsan oo u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadeed ee khilaafku ka dhexeeya ee Soomaaliya. Swan waxa uu sheegay in dhinacyada Soomaaliya ay ku dhow yihiin inay heshiis gaaraan kadib in ka badan 3 bilood oo xiisad iyo rabshado ah. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ee ammaan waxa uu kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, isaga oo ku tilmaamay inuu abuuray jawi siyaasadeed oo aad u wanaagsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishii lasoo dhaafay loogu kordhiyey 2 sano waqtigiisii oo ku ekaa 8-dii February, taasi oo keentay isku dhacyo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxaha taageersan mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tan iyo Sabtidii ku shirsanaa xerada Afisyooni, waxaana shirkan ka maqnaa madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xog dheeraad ah ayaan ka helaynaa qodobada ilaa haatan ee lagu heshiiyey ee ka soo baxay shirkii doorashada qaranka. Waxaa la isla meel dhigay heshiis guud ee oo laga gaaray shirka qaran ee wadatashiga doorashada oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa heshiis laga gaaray saddexdii qodob ee lagu soo kala kacay shirarkii Dhuusamareeb, iyadoo uu ka maqan yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobka ugu adkaa ee maamulka guddiyada doorashada Somaliland ayaa heshiis laga gaaray, waxaana labada dhinac loo qeybiyey xubnaha guddiga doorashada. Doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa ka dhici doonta Afisyooni, waxaana ammaanka doorashada sugaya ciidamada AMISOM. Arrinta Gado ayaa guud ahaan la isla qaatay soo jeedintii ee guddigii farsamada ee ku soo shiray magaalada Baydhabo, kaasi oo nuxurkiisu ahaa in xubnaha maamul goboleedyada.
Wafdi dib u heshiisiina u diraan magaalada Garbaharey, Axmed Madoobena uu maamul cusub uu magacaabo, iyadoo amniga doorashada ay sugayaan booliiska AMISOM iyo booliiska magaalada. Isla arrinta Jubbaland waxaa si gaar ah uga shaqayn doona ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo guddi gaar ah u xilsaari doona si ay arrinta xalkama dambaysa uga gaaraan. Guddiyada doorashada ee muranka ka taagnaa ayaa lagu bedelayaa ee guddi cusub oo kalsooni ka haysta dhinacyada oo dhan, iyada oo dib loogu noqonayo guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada. Waxaa jira qodobo ka mid ah heshiiska la saxiixayo oo cusub, kuwaasi oo ay ka mid yihiin marjica guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ee gelinta waa doorasho gelinta dalka iyo in ay awoodda amniga iyo xilka sii haynayso xukuumadda federaalka ah. Wararka ayaa sheegaya in la gabagabeynayo qodobada heshiiska si is-afgarad laga gaaro iyo in la isqanciyo oo dhammaan dhinacyada ay weli isqanciyaan ilaa iyo maanta, iyadoo ay harsan tahay heshiis kama dambays ah oo laga gaaro arrinta Somaliland si Khamiista loo qabto xafladda saxiixa heshiiska doorashada lagu aadayo muddo 4 bilood gudahooda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo ayaa ka mid noqon doona xubnaha lagu casuumay ee gabagabada shirka, oo ay sidoo kale goobjoog ka noqon doonaan mucaaradka, ururada bulshada iyo maamul goboleedyada. Haddaba wararka kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xalay kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen Villa Soomaaliya, saacado kadib markii dowladdu ku dhawaaqday in heshiis lagu gaaray ee shirkii Afisyooni. Ilawareedyo ku dhow kulanka ayaa Warqaad TV u sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu warbixin guud ka siiyey ee madaxweyne Farmaajo xaaladaha ee doorashada iyo heshiiskii la gaaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaaraha dalka, isaga oo sheegay inuu garab taagan yahay. Inkastoo ay adag tahay in warar dheeraad ah ee shirkaas laga helo, haddana madaxweyne Farmaajo ayaa ballan qaaday in uu ra-iisul wasaaraha kala shaqaynayo sidii uu hirgelin lahaa heshiiska ee laga gaaray arrimaha doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in uu fikir ku lahaa ee dhexdhexaadintii arrinta guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, maadaama ay siyaasad ahaan isku dhow yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Iminkana Kenya, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa kiiska dilkii loo geystay Allah u naxariistay ganacsada Bashiir Maxamed Maxamuud. Sida aad wararkeenii hore ku daawateen, meydka marxuumka ayaa laga helay webi ku yaal meel qiyaastii 180 kilomitir u jirta magaalada Nairobi. Ganacsadahan ee Soomaali Mareykanka ah ayaa la aaminsan yahay in dilkiisa ay ka dambeeyeen dad magac sare ku leh dalkaasi. Hadda warbaahinta Kenya ayaa warinaysa in marxuumku ku jiray raadaarka sirdoonka dalkaas, iyadoo loo haystay inuu lacago badan u wareejiyey Soomaaliya. Saraakiisha dowladda Kenya ayaa u sheegay warbaahinta in marxuumku uu markii hore malaayiin ee shilinka ka helay sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ka hor inta uusan dib ugu soo celin bangiyada. Saraakiisha ayaa sheegay in lacagtan mararka qaar lasoo marin jiray akoonno ajnabi ah ka hor inta aysan ku dhammaan magaalada Muqdisho, taasi oo tuhum badan dhalisay, sida wargeyska The Star uu sheegay. Marxuum Bashiir oo ahaa 36 sano jir ayaa loo geystay jirdil ay ka mid ahaayeen in la ceejiyey ilaa uu dhintay. Isniintii ayaana la helay meydkiisa, jirkiisana waxa uu ahaa dhaawac aad u badan, cidiyaha ayaana lagala baxay lugaha iyo gacmahaba. Sidoo kale jirkiisa waxa uu ahaa calaamado gubasho leh ayuu wada lahaa. Saraakiisha sirdoonka Kenya oo ka qayb qaatay baaritaankan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in si xun dilkan loo geystay amaba uu u dhacay. Wargeyska The Star ee Kenya kasoo baxa ayaa qoraya in laga yaabo in falkan loo fuliyey sababo la xiriira in marxuumkan ay isku qoys ka soo jeedaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dhanka kale waxa uu warbixintiisa ku daray inay suurtagal tahay in ganacsadahan uu lacag ku kaalmeyn jiray madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa. Wargeeska oo soo xiganaya sarkaal Kenyaan ah ayaa sheegay in marxuumka inta uusan geeriyoon uu Muqdisho geeyay lacag, maadaama dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirta Kenya, islamarkaana ay xukuumadda Nairobi ee ka walaacsaneyd arrintan. Wargeysku waxa uu qariyey magacyada saraakiisha uu xigtay sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan. Marxuum Bashiir oo ah injineer dhismo iyo milkiile ka tirsan shirkad fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa la waayey markii uu ka tegay magaalada Nairobi.
Wargeyska ayaa qeybta dambe sheekadiisa kaga hadlay xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Kenya. Marxuumka ayaa mar la shaqeeyay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kadib markii loo gacan geliyey mashruuc ay dowladdu waday. Dowladda Soomaaliya ilaa haatan kama hadlin arrintan, iyadoo isla soo isi soo tarayaan suurtagalnimada in dil qorshaysan loo geystay marxuumkan. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya, ganacsato iyo shakhsiyaad kale ayaa la aaminsan yahay inay dilkan ku gacan leeyihiin, sida xogaha lagu helayo. Haddii Kenya dilkan u geysatay si ay uga aargoosato Soomaaliya, waxa ay noqon doontaa calaamad muujinaysa in lagu soo maqan yahay shakhsiyaadka kale ee Soomaalida ah ee ganacsiga baaxadda leh ku leh dalkaasi Kenya. Wararkii soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Ugu dambeynna, ololaha doorashada ayaa si xawli ah looga dareemaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo isdaba jooga ka waday Muqdisho si uu taageero ugu raadiyo in Villa Soomaaliya loo doorto. Kheyre oo shalay isbahaysi ee la samaystay Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xalay kulamo adag la qaatay madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane Kheyre ayaa maamuladan ka dalbaday inay ku taageeraan inuu Villa Soomaaliya fadhiisto, isaga oo ka degaya, isaga oo markaasi ka gadaya siyaasadiisa. Murashaxiinta xilka madaxweynaha ayaa haatan bilaabay inay sameeyaan ole ole iska soo horjeeda, maadaama dalka doorasho uu aadayo. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.